Haddii aan u gudagalno su-aashani saddexaad, waxaa tahay qof socialist ah, macallin dugsi quraan ah, tiktoker ah, 18,000 ilaa 20,000 dad ku dhow shacbiyad haysta. Waxaan ka warqabnaa socialka marwalba waxaan ka aragnaa dhiirigelintaada barnaamijta waxaa wadaa oo la dhaha barnaamijka ifiyaha diinta Islaamka. Dadka badanaa way ku yaqaanaan, dadka qaarna kuma yaqaaniin. Yaa kugu dhiirigeliyey? Qofka ugu horreeya ku dhaha barnaamijkan hore u wato?
Waa mahadsan tahay Yaxye Yuusuf Xuseen, Yaxyaheena.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa waa shiiq aan kaa daalayn, war waa daali bis waan ku dhehaynin, waa xanuunsan aan ku dhehaynin, waa jeebka kugu jiraa.
Aad iyo
Markaa daalaay baahi ay qabad ku dhihi maayo, mishaarkan bishii lacag iyo meel iyo saar ku dhihi maayo.
Ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa Yaxyaheena, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibada qaaligaa saa ujeedaan ee muuqaalkan muuqaaladeedii hore wuu ku duwan yahay. Saa ujeedaan waxaa la joogaa Macalin Ciise Sudaysi, youtuber, tiktoker aan la joogaa, caan ah bulshada Soomaaliya dhexdeeda caan ka ah. Waxaan rabaa caawa inaan meeshaan aan taariikh nololeedkiisa kusoo gudbiyo. Ustaadii, horta soo dhawow, asxaabteedana kusoo dhawow tiim Yaxyaheena. Maxaa leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha badan, waan ku dhowahay Yaxyaheena YouTube channelka Yaxyaheena waan ku dhowahay. Si qaasna waxaan u salaamayaa dhammaan asxaabta kugu xiran channelkaaga ku xiran. Waan salaamayaa, salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu ayaan leeyahay. Waana ku dhowahay barnaamijka iyo YouTube channelkaaga, waa ku dhowahay.
Ustaadii, taariikh nololeedka Macalin Ciise Sudaysi horta lama yaqaana.
Sax.
Bal caawa waxaan rabaa inaan baro aan ma fahansiiyo Macalin Ciise Sudaysi qofkuu yahay.
Ugu horeyn magacayga u buuxa waa Macalin Ciise Cabdullaahi Mu'min, oo loo yaqaano Macalin Ciise Sudaysi, oo ka mid ah barayaasha iyo macalimiinta Soomaaliyeed, kuna nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bongoryo oo hoos tagto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad iyo aad.
Taariikhda markay ahayd in 1985, oo ula jeedo 1985-tii, ayaan halkaas ku dhashay. Kadibna anoo aada u yar ayaan ka soo wareegay halkaas, kuna soo wareegay magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadka markuu ahaa in 1992, oo ah 1992-dii, xilligii la oran jiray cagabararka.
Waayahay, su-aashii labaad ee ustaadka ku weydiina waxay tahay, haddii qof uu ku yidhaahdo Muqdisho caasimadda Soomaaliya inaan imaado rabaa, bal hal iyo labo wax iga dheh, Muqdisho waa nooca nooca nooca, maxaa oran lahayd?
Waad mahadsantahay Yaxyaheena, Yaxye Yuusuf Xuseen. Magaalada Muqdisho waa halka hadda aan ku noolnahay aniga iyo adigaba.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo, qofkii ku yidhaahdana magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan imaado, ma lagu noolaan karaa? Jawaabtu waa haa, lianno haddaanan lagu noolaan karin aniga iyo adigaba ma joogi lahayn. Marka Meel adiga ku nooshaa marka ma dhihi kartid meel fiican mahe ka joog, ma dhihi.
Laakiin asi qof garanaa ma aha.
Waa inaa marka waa dalaadan lahayn, waa dareen ku joog. Dalkaada Soomaaliya wax kuu dhaamo ma laha. Waa caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye madax meel ka koreeya oo la salaaxa ma jirto, ma jirtaa layidhi.
Oo la taabto.
Madax meel ka koreeya oo la salaaxa ma jirto, lianna waxaan ula jeedaa Muqdisho xumaatay waa caasimadaha kale goboladooda oo xumaaday, waa caasimadaha kale oo xumaaday ayay lamid tahay, sababtoo ah Muqdisho hadday wanaagsan tahay inta kale way wanaagsan yihiin, gobolada kale iyo caasimadaha kale, maamul goboleedyada kale, caasimadaha kale. Ilaa gobol walba wuxuu leeyahay magaalo madax. Tusaale, Bay caasimadiis waa Baydhabo, Bakool caasimadiis waa Xudur, soo maha?
Aad iyo
Sida gobolka Banaadir caasimadiis waa Muqdisho. Muqdisho waa marka waxaa weeye waa kulmisaa la dhahaa, waxay kulmisay Soomaalida oo idil. Hal qabiil ma laha Muqdisho. Waxaa weeye waxaa leh Soomaali weyn oo dhan ayaa iska leh. Cid walbaa ku noolaan karto, faqiir iyo taajir ayaa ku noolaan karo. Waxaa ku noolaan karo qof u dhashay oo citizen ah iyo qof aan u dhalaninba, waa oo macnaha markaasi wadanka aan u dhalin hataa waa ku noolaan karaa. Muqdisho cid walbay soo dhaweysaa. Muqdisho cid kaama leh, waa Muqdisho cid kaama leh ayaan dhahaa. Macnaha maamaha halkudhigaas oo ah waa halkudhig aan dhahayo Muqdisho cid kaama leh, oo Muqdisho lama kala laha.
Aad iyo aad.
Waxaan ula jeedaa waa meel amni, waa meel macnaha oo bulsho oo dad jecel iyo ummad dad jecel ay ku nool yihiin. Qof kasta oo yimaado oo nabad ku yimaado oo qalalaaso iyo dagaal aan oogeynin, welcome ayay leedahay Muqdisho.
Haddii aan u gudagalno su-aashani saddexaad, waxaa tahay qof socialist ah, macallin dugsi quraan ah, TikToker ah, 18,000 ilaa 20,000 dad ku dhow shacbiyad haysta. Waxaan ka warqabnaa socialka marwalba waxaan ka aragnaa dhiirigelintaada barnaamijta waxaa wadaa oo la dhaha barnaamijka ifiyaha diinta Islaamka. Dadka badanaa way ku yaqaanaan, dadka qaarna kuma yaqaaniin. Yaa kugu dhiirigeliyey? Qofka ugu horreeya ku dhaha barnaamijkan hore u wato?
Waa mahadsan tahay Yaxye Yuusuf Xuseen Yaxyaheena. Su-aashaas jawaabteeda adaa lagaa rabaa, adee kugu soo laabanaysaa, liano waxaad og tahay weydiinin. Maxaa yeelay qofka sidiisa qof walba wuxuu leeyahay qof macnaha mustashaar ah ama qof oo macnaha ii sheeg oo dhiirigeliye ah.
Aad iyo aad.
Aniga qofka keliya macnaha the only person, qofka keliya ama ashaqs alwaxiid oo igu dhiirigeliyey social media inaan kusoo biiro oo heerkan iyo mustawahan maanta aan ka joogo aan kasoo gaaro, Ilahay ka soko bacd Allahi tacaala, waa ninka lagu magacaabo ama walaalka lagu magacaabo Yaxye Yuusuf Xuseen oo loo yaqaano Yaxyaheena, oo asagana ah cameraman Soomaaliyeed, islamarkaasna ah youtuber oo magaalada Muqdisho fadhigiisa uu yahay. Ninkaas ayaa ka dambeeyey inaan social media lugta lasoo galo. Iminka waxaan ahay youtuber, waxaan ahay Tiktoker, waxaan ahay instagrammer, waxaan ahay mucaalij, qof macnaha dadka Qur-aanka Kariimka dadka ku daweeyo.
TikToker.
Intaas waxaa isii dheer, alxamdulilah, wax lagu faano wax ugu fiican, martabada lagu faano ama darajada ugu weyn ama ugu qaalisan, darajada ugu weyn oo macnaha lagu faano oo ah inaan ahay macalin dugsi Qur'aan.
Aad iyo aad. Haddii aan ku weydiiyo su-aasheena xigta, waagii hore macallimiinta dugsiga Qur-aanka waa taqaanaa, macallimiinta hadaa kusoo bartay, xitaa markaa aragto aragtidiisa aragto waa laga dhumi jiri.
Sax waa.
Hadda adi heer waxaaba gaarsiisan tahay inaad TikTok furato, dad ku dhawaad ilaa 20,000 aa haysato, wax u soo gudbiso, sidee macquul noqotay?
Niyow, horta laxda meesha isdhigta lagu gowracaa layidhi, laxda meeshii isdhigta ayaa lagu bareeyaa.
Waa gartay.
Bimacnaa waxaan ka wadaa qof walba meeshuu isdhigo ayuu fadhiisanayaa. Aniga dadka waa kasbaday, ardada waa kasbaday, bulshada waa kasbaday, dhalinyarada waa kasbaday, anoon isfaaninaynin, because waxaa waaye qofka siduu yahay luqadiisa ayaa lagula hadlaa. Aniga bulshada waxaan kula hadlaa luqadda ay fahmayaan. Qofkii luqad waaweyn ku hadlaa, luqadaas waaweynka kula hadlaa. Qofkii luqad yar yar ku hadlaa sidoo kale. Macnaha waxaan ula jeedaa qofka macnaha biayi dariiqa qofka markaa daaci tahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Markaad daaci tahay waxaa loo baahan yahay dadka inaad ugu yeerto waddada Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala dariiqiisa, inaad ugu yeerto si xikmad ay ku dheehan tahay iyo wacdi wanaagsan. Ma aha dadka maadaama waktigan casri lagu jiro oo wax walba teknolojiyada ay horumartay, waxa weeye waxaan jeclaystay marka dadyow fara badan iyo bulsho fara badan inaan macnaha aan dacwada gaarsiiyo, anoo marsiinayo aaladaha social mediaha qeybaheeda kala duwan, anoo u marsiinayo ayaan u isticmaalaa dacwada faafinteeda iyo ii sheeg muxaadarooyinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee culumta diiniga.
Aad Waayahay, macallimiinta kale ee dugsiyada Qur-aanka sidoo kale maxaa ku dhiirigelinaysaa ayagana, maadaama aysan waxyaabahan qaar ay ka fahamsan yihiin, qofkii furto inuu fasahaad noqonaa?
Maya, waxaas qalad weeye.
Dad qaar aaminsan sida.
Waxaas qalad weeye. Qofka wuxuu iska dhiga waayo, qofka wuxuu iska dhiga waayo. Kamaa tadiinu tudaanu, qofka siduu u dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Adigaa adaa iswanaajin karo, adaana isxumayn karo, inkastoo asbaab ay jirto lagu macnaha iisheeg keeni karto arrimahaas, asbaab keeni karto inkastoo ay jiraan arrimahaas. Marka macallimiinta oo asaagayga waxaan kula talin lahaa ama aan ku boorin lahaa ina ayagana insha Allahu tacaala fadhiga ay ka kacaan oo ayagana insha Allahu tacaala dariiqadan ama wadadan hormartay oo ah social mediaha inay dacwada iyo diinta Islaamka ay ku gudbiyaan, sida anigaba aan sameeyo ay iga daydaan ama aniga dariiqa aniga aan maray ay ila soo maraan.
Maantana wixii oo dhan ay noqdeen 90% social.
Boqolkiiba boqolkii dadkii oo dhan waxay soo aadeen Social media.
Socialka. Xitaa haddii xayeysiin noqoto ganacsada xitaa in wax lagu xayeysiiyo
Macnaha taas waxay tusinaysaa horumarka la gaaray. Adduunka ayaa tilaabsaday. Beriga hore waxaan lama aqooni jirin, cilmiga cariiri ayuu ku jiri jiray. Hadda iminka waxaa lagu wataa cilmigii jawaabka ayaa lagu wataa, sababtoo ah flash ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa internetku ku jiraa cilmigii, wuxuu ku jiraa memory ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa laptop ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa meel walba oo Markaasi oo teknolojiya ah Ayaa laga helaya.
Ku jiraa. Waa laga helaa.
Waxa waa si fudud habeen saq dhex 7 saac habeennimaad cashar dhegaysan kartaa. Waxa waa shiiq aan kaa daalayn, war waa daali bis waan ku dhehaynin, waa xanuunsan aan ku dhehaynin, waa jeebka kugu jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Markaa daalaay baahi ay qabad ku dhihi maayo, mishaarkan bishii lacag iyo meel iyo saar ku dhihi maayo.
Ma jirto, Ma jirto.
Waxa weeye waxaan marka social media waxa waaye iyo Iyo teknolojiyadan casriga ah waa nimco Ilaahay subxana wa tacala nagu manadaystay oo markaas mudan in Allah subxana wa tacala lagu mahad celiyo.
Waa fududeeyey socialka. Hadda heerarka uu soo maray dugsiyada Qur-aanka, in hadda loox wax lagu soo qoro soo maray, In lagu qoro waraaqada, sida buug lagu qoro soo maray. Hadda wuxuu marayaa marka in computer
Computer iyo mobile oo database iyo masxaf Masxaf electronic ah oo macnaha lasoo degsanaayo oo mobeelada taashka lagu shubanaayo, jeebku kugu jiraa.
database in la isticmaalo oo dugsiga u yeela. In la keeno.
Markaad qur-aan u baahato in akhristo, masxaf dhan ma raadinaysid, waa soo baxsanay. Nimco waaye, alxamdulilah in la yidhahdo waay.
Ha, waa macnaha horumarada la gaaray kamid tahay.
Ma garatay? Ma garatay? Memory yariis ah oo farta afkeeda hore dhan oo cinjida, macnaa faryareeda cinjideeda la eg oo memory la dhahayo ayaa macnaha waxaa rabta qur'aanka intaasoo qaari ah ku shuban kartaa, intaasoo sheeqaa ku shuban kartaa oo maqal iyo muuqaal ah.
asaas u weynin, ha.
Markaasaad ii sheeg taleefankaada gashan kartaa, aad ku dhegaysan kartaa. Waa nimco Ilahay subxana wataala nagu manadaysta.
Su-aasheena xigta haddaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa ma xasuusataa ama muuqaalkii ugu horreeyay aad samayso ama aad duubto, aad soo publish garayso, muuqaalkii ugu horreeyay ma xasuustaa?
Haniyow.
TikTok ha noqoto, Instagram ha noqoto, YouTube ha noqoto, muuqaalkii ugu horreeyay.
Muuqaalka ugu horreeyey oo aan YouTube soo geliyo ama social media aan soo geliyo, wuxuu ahaa, Ilaahu afkeeda baan ka dhowr, muuqaal ka hadlaayay malaa'igta.
Aad samayso, ha.
Sidaas aan jeclahay, malaa'igta ayuu ka hadlayay, malaa'igta ayuu ku saabsanaya, macnaha malaa'igta kuwa 10-ka malag oo 10-ka malag, malag walba iyo wuxuu macnaha qaabilsan yahay, wixii Ilaahay subxana watacaala uu u wakiishay ama u xil saaray malag walba, 10-ka malag iyo malag walba shaqada loo xil saaray ayuu ka hadlayay.
Waayahay, muuqaaladaada oo idil muuqaalkaad ugu jeceshahay ma sheegi kartaa?
Niyo Niyo ma su-aashaas waxaa weeye waa ka gaabsanaya waayo macnaha muuqaaladeyda kalama liitaan.
Muuqaal kusoo jiito Adi ahaan aad ku ceshato.
May. Muuqaaladeeda waa kala daran yihiin.
Ma jiraa?
Muuqaaladeeda waa kala daran yihiin. Muuqaalo qur'aana ku jiro, muuqaal qur'aan saara ku jiro, muuqaalo kaloo waxaa ku jiro muxaadarooyin ah, waxaa ku jiro muuqaalo kaloo su'aale iyo jawaabo diini ah. Way fara badan yihiin.
Laakiin hadda ma jiro muuqaal qaas adig kuu qanciyo, ma jiro ku ceshato?
Maya, waa badan yihiin. Waxaa ugu badan muuqaalada su'aalaha iyo jawaabaha oo diiniga ah.
Ha, oo barnaamijka Diinta Islaamka.
barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qur'aanka aan soo geliyey, qur'aanka aan duubay oo asagana qaybo kala duwan leh.
Aad iyo aad. Kooxaha kubadda cagta, kolley barnaamijka Socmala Sportska, maadaama aad tahay socialista, tiktoker aad tahay, dadka macallimiinta kale waxaa isdhahi karaa xitaa waa ka horeysaa. Macallimiinta qaar adig kula mid maaha, qaar waa kula mid, qaar waa ka horeysaa. Marka xagga kubadda cagta kooxdee taageerta, hataa kuwa Muqdisho ha noqdaan, kuwa gobollada ha noqdaan, kuwa oo Carabta ha noqdaan?
Waad mahadsan tahay.
Oo muslimiinta ah.
Waad mahadsan tahay. Horta qofka wuxuu yaqaano ayuu taageeraa. Wuxuu yaqaano oo cilmi uu leeyahay ayuu dhihi karaa waan jeclaa, waan necbah. Ani kubad iyo ani ma isgalnabo, aniga kubad Ma isdaakhilnabo.
Ma isgashaa? Ma isgashaa kabaldaari ma taqaan.
Waxaan ujeeday Wax oo buufin oo la haraantinaya waa ujeeday, maadaama marka buufin la haraantinayo, marka kulley ma aqaan koox koox iyo waa loo dheelaa ujeeday, dhar kala duwan waa lagu dheelaa ujeeday, laakiin ma dhihi karo koox heblaayaan taageeraa.
Aan taageeraa. Oo qaas ma
Ma dhihi karo sababtoo aqoon uma lihi, kulleyna mana taageersani, kulley dadkana kuma dhiirigeliya aniga, laakiin wixii dheelaa iga u taalla.
Waayahay, su-aasheena xigtaan ku weydiinaa waxay tahay, haddii qof intuu ku casuumo, cuntada jeclaan lahayd inuu kugu casuumo ama raashinkee aad u jeceshahay inuu kugu casuumo?
Niyo, raashin kasto oo Ilaahay subxana watacaala xalaaleeyey waan jeclahay in lagu casuumo.
Laakiin raashin khaas aa jeceshahay ma jiraa?
May, raashinkana waa isku yimid aniga.
Waa isku mid.
Waa isku yimid inta badan raashin kastoo xalaal ah, oo inkastoo waxaan jeclahay dalaga dhulkeena raashinka ka baxa Ka soo go'o, kuwaasaan aad u jeclahay horta in lagu casuumo.
ka soo go'a. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan canjeero ama iyo muufo laga sameeyey dalaga dhulkeena sida galleyda ama masagada ama qamadiga, raashinka dalkeena ka soo go'o, raashinka laga sameeyey ayaan jeclahay horta in lagu casuumo. Hilibkana waxaan u jeclahay hilibka aricadka ayaan ugu jeclahay. Dhanka sheeg cabitaankana, cabitaanada oo qudaarta laga shiiday ayaan jeclahay. Siiba furlaatada iyo mushakalka oo kale ayaan aad u jeclahay.
Aad ka heshaa, sax. Waxyaabaha fruitska lahaa.
Fruitiska, vegetable fruitiska cabitaanka laga diyaariyo ayaan aad u jeclahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Okay, su-aasheena xigtaa ku weydiinaa waxay tahay kalarka dharka.
Midabka aan ugu jeclahay dharka xaggiisa waa midabka cadaanka loo yaqaano.
Whiteka, cadka.
Haa, midabka cadaanka ayaan aad u jeclahay.
Aad jeceshahay. Waayahay. Okay, su-aashaan ku weydiinaa qof walba ay khusaysaa, xitaa ani waa soo maray iskoolka waagaa dhigan jirtay, maadadii ugu necbeed?
Maadada ugu necbaa waa maadada loo yaqaano mathka ama mathematicska si loo yaqaano ama xisaabta ama Riyaadiyaadka.
xisaabta. Aad iyo aad.
Maadadaas xisaabta ayaan aad iyo aad macnaha u dhibsan jiray. Ayaday macalinkeeda ma jecleen. Macalinkeeda markuu soo galo beerka ayaa hori jiray, halkaasaa aan ka nixi jiray. Macnaha ma jeclaan jiray macalinkaas. Waxaan jeclaan jiray isla markiiba xiisadiisa inay dhamaataan jeclaan jiray.
Waayahay.
Sababtaasna waxaa keenaysa kuma fiicneen. Waxaan ku fiicnaay maadooyinka diiniga ah Oo diiniga ah oo carabiga ku baxa, siba Maadada tarbiyada islaamiga iyo weliba luqadda carabiga ama dhammaan maadooyinka luqadda carabiga ku baxa ayaan aad u jeclaa.
Oo kama heshid macnaha. Haddii lagu dhaha ticket free ayaan ku hayna caawo, wadankee jeclaan lahayd inaad ka degto?
Taas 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 raadin maayo horta jawaabtaas baadigoobkeeda waxaa waaye.
Dalka iyo dibadda kee noqoto? Meel dheer laga raadin maayo.
Haa.
Waayahay.
Shaashad ahaan horteeda ugu soo muuqdaa waddanka Khadar ayaan jeclaan lahaa.
Khadar aad u jeceshaha.
Ha, si dirita ah oo macnaha taasna waxaan u danaynayaa waa waddan oo muslin ah, waa waddan carabeed, Alkhaliij Alcarabi ayuu ku yaalaa. Marka saas darteed marka waxaa kaloo meesha ku nool quraa qaari'iin, dad macnaha qur'aanka aad u akhriyo, xufaad ah ayaa meesha ku nool, uu ka mid yahay sheekheena weyn ama qaari'eena weyn Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llahu waracaahu ayaa halkaas ayaa saldhig u ah oo halkaas uu degan yahay.
Ku nool.
Saa darteed marka anin meesha sidaas ayaan ku raacay.
Waayahay Macalin Ciise, waxaan ku jirnaa gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii ahaa nolosha Macalin Ciise. Marka ma rabna inaan muuqaal ku dheeraano. Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaa waxay tahay, quraadii hore iyo quraada maanta yaa taageertaa?
Qaari aniga aan daneeyo waxaa la yihahdaa Sheekh Saalix Buukhaadir ayaa la yihahdaa. Sheekha koowaad. Sheekha labaadne waxaa la yihahdaa Sheekh Idriis Abakar, waa qaari labaad. Labada qaari oo aadka iyo aadka u daneeyo oo mar walba sawdkooda aan ku celceshto waxa weeye waa Sheekh Saalix Abukhaadir iyo weliba Sheekh Idriis Abakar. Labadaas sheekh ayaan aad iyo aad u xiiseeyaa inaan mar walba codkooda aan dhageysto.
Waayahay Macalin Ciise, maadaama aan gabagabadii muuqaalkeena aan joogno, daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan horta aad noola socotaan oo muuqaalka Aad noo mar walba aad noo dhiirigelisaan.
Aad noo dhiirigelinaysaan.
Aniga youtuber ayaan ahay oo YouTube diini ayaan leeyahay. Wiilkan ida muuqdane Yaxyaheenna ayaa la yidhaahdaa. Waa qofka kaliya igu dhiirigeliyay inaan social media kusoo biiro. Alxamdulilah, wax badanna waa ka faa'iiday, wax badan ayaan ka faa'iiday, wax badanna dadka waa u faa'iiday. Alxamdulillah, Ilaaha ku mahadsan. Ilaahay subxana watacaala asagana miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro intii ugu dhiirigeliyey oo macnaha uu igu garabsiiyey. Ilahay subxana watacaala Ilahay kama hawaabayo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro ayaan leeyahay.
Amiin, amiin.
Marka waxaan oran lahaa dadyowga isticmaalo social media, ama ha ahaadeen ama daawadayaal ha noqdeen ama dad kaloo macnaha youtubere ha noqdeen Ama daawadayaal ila daawadayaal soo maha.
Ama la daawadayaal.
Marka youtubers ha noqdeen, tiktokers ha noqdeen, dhammaan qaybaha kala duwan ee social media, Instagram ha noqdo, Snapchat ha noqdo, waa badihin soo maha. Marka waxa weeye waa nicmo Ilaahay subxana watacaala nagu manadaystay, yaan si qaldan loo isticmaalin leeyahay, si qaldan yaa loo isticmaalin, waayo nicmada haddii si qaldan oo loo isticmaalo waxa weeye nicmada waa zuuleysaa.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi lahaa oo dadka na daawanayo iyo asxaabteena dhammaan waxaan dhihi lahaa social mediaha sida positive-ka ah ugu wanaagsan ha loo daawado oo ha loo isticmaalo. Muuqaalo fiican oo wanaagsan oo positive ha lasoo dhigo, negative-ka ha laga daayo. Commentiska markaad qoraysaan, commenti oo wax ku ool ah hala qoro.
Commenti ku dhigliyaasha.
Commenti ku dhigliyaal ha noqonina.
Wax lahaa jiro ha.
Ha, commenti ku dhigliyaal ha noqonina, waayo waari mayse war aa kaa helo. Waxba kelimadaas aad qortay ama walaalkaaga aad caysay.
Weligeed safe bay ahaanaysaa.
Waxaad arkaysaa, waxaa dhacaysaa qofaa qur'aan akrinaya, dislike aloo saar. Dislike maxay tahay? Dislike ma mudan yahay? Qur'aan uu akhriyey, dislike ma jecli qur'aanka, ma jecli maa ka wadaa?
Hadduusan garanayn like iyo dislike.
Maya. Dadka weydii, waxaa leedahay tee like ah, tee dislike ah. Marka qof dhamo qur'aan akhriyey oo Ilaahay kalaamkiisa akhriyey oo macnaha aayadaha Ilaahay subxana wa Ilahay kalaamkiisa akrinaayo, meeshii aad wax kale haddaad u tari karin, qusul bahiilow galaa la yidhi, qusul bahiilow galaa. Like-ta kaliya ku caawi, dislike maxaa kala doonaya? Qur'aan uu akhri be, kalaamka Ilahay uu akhri soo ma? Marka saas sax ma aha. Marka in dislike oo macnaha qof qur'aan akhri in dislike oo macnaha looga jawaabo ma istaahilo. Marka walaalayaal, YouTube channelkeydina insha Allahu tacaala waad soo booqan kartaan, Macalin Ciise Sudeysi ayaa ku qoran. Ii sheeg dhammaan TikTokana kolley aniga waxaan u isticmaalaa dhanka positiveka ayaan u isticmaalaa. Muuqaalo oo goosgoos ah oo ka kooban ayaan soo dhigaa oo diini ah iyo wacyigelin ah. Yaan is oran macalinka waa macalin dugsi qur'aane, TikTok muxuu ka doonaya, yaan is oran. Waxa weeye dhanka wanaagsan iyo weyga ugu wanaagsan ayaan u isticmaalaa si aan dadka aan ugu faa'iideeyo, ila waayo dadka ummadda Soomaaliyeed waxay kula nool yihiin daafaha caalamka, shanta qaaradood ayay kula nool yihiin. Suuragal ma taha marka anoo dugsigayga ama gurigeyga dhex fadhiyo, anoona social media isticmaalin oo YouTube isticmaalin oo Facebook isticmaalin oo TikTok isticmaalin, codkeeda ma gaara? Waa maya. Microfonka waxaa loo sameeyaa inuu codka u baahiyo, soo ma ah? Sidaasoo kale sida microfonka uu codka u baahiyo, masaajid microphone leh iyo masaajid microphone la'aan siday u kala duwan yihiin ayuu social mediahane oo isbedelkaas u keenay, isbedel oo ah in uu qofka kelimadiisa iyo codkiisa inuu meel fog inuu gaarsiiyo.
Qofka daaciga ah, qof dadna waxay u isticmaalaan dhanka wanaagsan, dadna waxay u isticmaalaan dhanka xun, soo maaha? Annaga marka aniga si gaar ahaan, aniga si qaas ahaan waxaan u isticmaalaa dhanka positiveka ama dhanka wanaagga ayaan u isticmaalaa. YouTube-keedina aad waa booqan kartiin. Haddii marka ay sheeg waxaa la ishaa macallin aliya, soo maha? YouTube-keeda waa booqan kartiin. Waxa aan soo dhigo ishaa macallin ah, idinkaa markaati ka noqon karo. Gala, Macallin Ciise Sudeysiyaa ku qoran. Dhammaan janaladeyda ama ii sheeg baraheyda oo dhan aan ku leeyahay social mediaha isku magac ayaa ku qoran, Macallin Ciise Sudeysi ayaa ku qoran. Dhammaantiin marka waa booqan kartiin, si marka aad ii sheeg aad ugu bogsatiin ama ii sheeg aad ugu qanacdaan waxa aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin, si aad u ogaataan. Waxa weeye baraheyga oo dhan hal magac ayaa ku wada qoran. Waana ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Aad u mahadsantahay, Macalin Sudeysi. Kaasina wuxuu ahaa Macalin Sudeysi oo ah TikToker, Instagramer, YouTuber. Sidoo kale waxaa idin soo dhigi doonaa ama pin aan ku qaban doonaa YouTube-kiisa. Sidoo kale qaybta description waxaa idin soo dhigi doonaa Instagramkiisa, TikTokiisa. Waa macalin shacab badan ha iyo page Facebookna wuu leeyahay. Waa macalin shacab badan ka kasbaday dhanka socialka. Sidoo kale dhiirigeliya adinkana daawadayaasha asxaabta nagu xiran. Waxaan leeyahay caawo meesha hala gaarsiiyo ku dhawaad 500 hala gaarsiiyo ama 1000 hala gaarsiiyo. Mar inaan muuqaal ku dheeraano. Si kastaba haatee, ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig kulmin, waxaan idin tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.